Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa baaqyo kala duwan u jeediyey dadka ku nool deegaanada Hirshabelle inay ka taxadiraan dhibaatada ka dhalan karta biyaha webiga Shabeelle oo xilligan biyo hor la keenay, maadaama lagu guda jiro xilliga guga. Webiga Shabeelle ayaa wada biyo aad u badan, islamarkaana in laga taxadiro inta uusan dhalin fatahaada webiga Shabeelle, lana caro tuuro karkaarada uu ka jilicsan yahay webiga Shabeelle. Sidoo kale wasiirka ayaa beeraleyda ugu baaqay inay sanadkan ka faa'iidaystaan wax soo saarka dalagyada noocyadiisa kala duwan.
Waxaan baaq kale halkaan ugu diraa dadka degan webiga labadiis dhinac inay ka feejignaadaan khatarta uu keeni karo webigaas meelaha la degan yahay. Waxaan ku talinaynaa meelaha doonka ah ee aan biyaha gaarayn in la dego, lagana feejignaado biyahaas khatarta ay leeyihiin. Intaasna waxaan ugu baaqayaa dadka webiga labadiis gees degan, tacbadaa tanaada. Qofaan wax tacbanin noloshiisu waa qabyo waaye. Waxaan leeyahay si horumar loo gaaro oo qoysku uu noqdo qoys farxad ku dhisan, bashbash ku dhisan, beer ayay jirtaa. Nimaan tacbanin ma hela dheef. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen aan isugu tagno sidii aan tacabkii u kordhin lahayn uguna qayb qaadan lahayn fasalka la gelaayo. Aadaa u mahadsantihiin. Labadaas fariin intaas ayay ahayd. Waxaan leeyahay marka dadka kale ee webiga jiinkiisa degan baaqaas aan ugu jeediyey, waxaa kaloo ugu baaqayaa meelaha ay arkaan inay khatar tahay ama ay iman karto in biyihii ay halkaasi ay jabsadaan ama ay ka neefsadaan. Waxaan leeyahay xilli hore la soo xiriira tuulada aad degantihiin, maamulkiisa, degmadii iyo gobolkii iyo wasaaradii, si ay u shaqeeyaan labada gobolba meeshay khatar ka jirto si ay ku shaqeeyaan. Hadda maalmaha sidaad ogtihiin waxaan wadnaa webiyadii iyo meelihii jalcanaha ee lasoo sheegay, waxaan ku dhiibnaa jawaano.
Liibaan Cabdulle Maxamed Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.